Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Fahamka Khatarta Koronaha. Barnaamijka Fahamka Khatarta Koronaha toddobaadkan waxaa marti noogu ah Doctor Maxamed Guuleed. Marka hore, doctore, kusoo dhawaaw barnaamijka Fahamka Khatarta Koronaha oo aan kaga hadalno khatarta koronaha iyo saameynta uu bulshada ku leeyahay.
Waa mahadsantaha, waa dhowahay.
Barnaamijka waxaanu maanta ku qaadaa dhigi doonaa arrimo la xiriira khatarta iyo fahamka koronaha, bulshada saameynta uu ku yeelan doono. Waxaana su-aasha ugu horeyda ay tahay, doctore, saameyn noocee ah ayuu bulshada ku leeyahay cudurkan? Sidee ayuuna bulshada ugu dhex faafaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cudurkan koronaha waxawaaye virus waaye, virus oo neef mareenka ku dhaco bini aadanka. Haddana noociisan cusub waa kan hadda ku faafay dunida. Wuxuu ku faafaa marka qaabka maaragtay muxuu ahaa qofka maadaama uu yahay virus u badan qeybtan neef mareenka ku dhaco, marka wixii ka soo baxo neef mareenkaas, marka qofka hadduu qufaco oo kale viruskii la socdo, hadduu hindhiso viruskii la socdo, xataa hadalka wuu ku maaragtay muxuu ahaa uu la socdaa. Marka in dhibicdii kasoo baxday qofka oo maaragtay muxuu viruska wadatay inuu qofka kala gaaro. Wuxuu kaloo ku faafaa in qofka viruska qabo in uu maaragtay gacmihiisa kale ku qufaco, gacmihiina uu meel markaas oo maaragtay muxuu ahaa uu ku taabto meeshaas uu viruska. Waxaa la sheegaa markay ugu yartahay dhowr saacadood, markay ugu badan tahay ilaa 6-8 saacadood inuu viruskii ku noolaan karo. Kadib qof kaleeto oo cudurkii aanan qabin inuu meeshii markaas ama miiskii ama maaragtay albaabka gacantiisii inuu qofka kala taabto, kadibna uu gacmihiisa la aado afka, indhaha iyo meeluu macnaha uu ka geli karo ama sanka, macnaha viruskii markaas uu ka geli karo neef mareenkii. Marka saas uu ku faafaa. Saameyntuu leeyahay waa su-aal aada u fiican. Hadda waxaan u malaynaa bil iyo bar ayuu maaragtay aada ugu faafay cudurkan, viruskan adduunka dhan u gaaray. Marka saameynta dhabta ah
Macnaha waxaad kala jeedaa muddo bil gudahooda ayuu si xooliya u faafay.
Ha, bil ilaa bil iyo bar hadda macnaha adduunka dhinacyadiisa kala gaaray. Marka saameynta dhabta ah waxaa moodaa hadda inuu gadaal ka soo baxayso. Dabcan saameynta koowaad oo iska cad waa macnaha caafimaadka qofka uu ku leeyahay, oo dad badan ayaa maaragtay muxuu ahaa cudurkii ku dhacay oo maaragtay la xanuunsaday. Ilaa hadda dunidana ilaa 300,000 dad ku dhanna waa u dhinteen. Marka saameynta koowaad dabcan waa saameyn caafimadeed, saameyn maaragtay public health, bulshada macnaha caafimaadkeeda. Waa saameyntaas, waa saameynta iska cad oo maaragtay muuqato. Balse waxaa hadda soo baxayo oo la dareemayaa in saameyno kaleeto oo badan uu bulshada ku leeyahay oo social ah. Dadkii inta badan waa go'dnoosanaayeen, iskooladii waa laga xiray, meelihii shaqada waa laga xiray dad badan. Muxuu ahaa waxaa soo baxay xataa cuduro badan oo maaragtay muxuu nafsiyan ah, dadkii in maaragtay guriga ka qaadeen, guriga joogeen, shaqa la-aantii joogtay, muxuu ahaa dadkii oo la kala xiray oo aan isku tegi karin, aan isbooqan karin.
welwel qaadeen, guriga
Marka annaga dhan waxaa waaye nolosheenni saameyn ku yeeshay, oo sida laisku salaamo, sidaa dukaanka uga adeeganaysid, baskii saa u raacaysid, muxuu ahaa diyaaradihii iyo maaragta safarkii. Marka bulsho macnaha saameyn weyn oo bulshada ayuu sameeyey. Midda raacda waxaa waaye saameyn dhaqaale oo maaragta muxuu hadda waxaan aragnaa in wadamada adduunka ugu qanisan ay maaragta muxuu ahaa dhaqaalahooda hoos u dhacay, oo saameyn weyn uu ku yeeshay cudurkan. Shirkado badan iyo ganacsi badan inay dhulka galeen oo la xiray, dad badan shaqo la-aan maaragtay muxuu ahaa ku dhacday. Marka saameynta uu cudurkan ku yeeshay dunida iyo dadka bulshada aad ay u baxsan
yihiin. Aad baa umahadsantahay, doctore.
Marka maadaama aad sheegnay inuu saameyn muuqata iyo mid qarsoonba bulshada ku leeyahay oo dhinaca caafimaadka, xataa guriga markuu qofka joogo cilmi nafsi xataa loo fiirinayo, oo dhinacaas aad ka eegtay, arrimihii dhaqaalihina la sheegay inay shirkadihii ay maaragtay ku yeelatay oo shirkado badan ay maanta musallafeen ama ay shaqo gabeen, sidee ayuu qofka cudurkan kaga hortegi karaa ama iskaga ilaalin karaa?
Horta cudurka waa cudur faafo. Cudurada faafana waxa waaye ka hortagooda waa in marka hore la gooyo. Ka hortaga ugu muhiimsan waa in la gooyo, muxuu ahaa, macnaha jidkii ay ku faafi lahaayeen. Marka waxa ugu muhiimsan waxa waaye in qofka markuu qufacayo, maadaama aan dhahnay qufacii iyo hindhistii ayuu maaragtay viruskii la socdaa, in si sax ah loo qufaco, in hindhista si sax ah maaragtay loo hindhiso, qof kale aan lagu hindhisin, gacmaha in la dhaqo oo maaragtay muxuu ahaa nadaafadda lagu dadaalo, in wax la dhaho social distancing. Qufac oo kale, qofka markuu qufaco ilaa mitir, mitir iyo bar ayuu macnaha ayuu gaari karaa, macnaha dhibicda ay boodaysaa. Hindhista way kasii dheer tahay, ilaa 5 mitir ah la gaarsiiyaa, 6 mitir. Marka in maaragtay la kala fogaado dadka markii meel isku meel ay imaadaan, in la kala fogaado, in meelaha ay ku badan yihiin dadka aanan la tegin oo maaragtay muxuu ahaa uu riskigii macnaha inuu qaado qofka. Marka arrimaha basic-ga ah waa in la joojiyaa, in maaragta muxuu ahaa qaabkii uu maaragta ku faafayay laga hortagaa.
Waa mahadsantaha, Doctor Maxamed. In maadaama aad ka sheekaysay, waxaan daawanaynaa, bal aanu daawano daawadayaal muuqaal ay soo diyaariyeen kooxda fahamka khatarta koronaha. Muuqaalkan markaan daawano kadib waxaan dib ugu celin doonaa Doctor Maxamed, asaga ayaana waxyaabaha bulshada looga baahan yahay, waxa qaldan iyo waxa saxaba noo sheegi doona. Dadkana waxaan jecelnahay, insha Allah, haddii Allah awoodda leh ogolaado, inay barnaamijkani wax badan ka faa'iidi doonaan.
Cudurkan coronaviruska daawo ma leh, laakiin ka hortag ayuu leeyahay. Waxaan idiin sheegaynaa waxyaabo badan oo aad cudurkan uga hortegi karto. Mar kasta oo aad gurigaaga ka baxdo, waa inaad sidaas u dhaqdaa gacmahaaga. Mar kasta oo aad gurigaaga timaaddo, waa inaad gacmahaaga u dhaqdaa sidaas. Midda koowaad, gacmahaaga ood si fiican u dhaqdo, sacabada ood dhaqdo, saabuunna ku dhaqdo, dhaqitaankaasna aad waddo ilaa iyo 20 second. Sidaan ayaad faraha dhexdooda u dhaqaysaa, suulka xataa gooni ayaad u dhaqaysaa, gacmaha dhabarkooda xataa ama faraha dhabarkoodana waad dhaqaysaa. Kadib waad qallajinaysaa, maro nadiif ah ayaad qaadanaysaa, waadna qallajinaysaa gacmaha inta aadan meelna ku taaban. Haddii ay kuu taallo guriga ama aad haysato weliba, waxaa fiican in aad jeermis dilaha weliba sii marsato markaad gacantaada dhaqdo kadib. Waxay kaloo khubaradu sheegeen in marmarka qaar cudurkan laga qaadi karo gaanjooyinka albaabada oo la qabto marka albaabka laga soo gelayo iyo marka laga baxayo. Gaanjooyinkaas marka aad furayso, waxaa lagugula talinayaa in aadan isticmaalin sacabadaada oo aysan ku jirin golofyadu. Haddaad ka fursan weyso, xeelad kale isticmaal oo aad ku furto albaabka. Salaanta iska ilaali, qofna ha salaamin. Haddii aad ka fursan weyso, korka ka salaam sidan. Mar kasta waxaad ku dadaashaa marka aad qofka la sheekaysanayso ama la kulmayso meel ka baxsan guriga dadka kugula nool, waa inaad u jirsataa 2 mitir. Marka aad dadka la joogto ama dukaamada aad ka adeeganayso, waxaa aad muhiim u ah in aad mar kasta gashato golofyada iyo maskiga afka lagu xirto si aadan cudurka qofna ugu gudbinin. Haddii qufac ama hindhiso ku qabato, ha ku quficin hana ku hindhisin dadka agtaada jooga. Ha ku quficin hana ku hindhisin sacabadaada. Haddaad ka fursan weyso inaad qufacdo ama hindhisto, Isticmaal gacanta kala barkeeda xusulka oo kaleeto, waayo waxaa cabsi laga qabaa in qufacaasu ku gaaro ilaa 8 mitir. Dhakhaatiirtu waxay sheegayaan cudurkan faafitaankiisu in ay sahlan tahay meelaha aadka la isugu yimaado, sida meydadka marka la wada aasayo, khaasatan marka qofka uu u dhintay cudurka, sida aroosyada marka la isugu yimaado, maqaayadaha marka la isugu yimaado, meel kastoo dadku isugu yimaadaan oo ay dadku ku badan yihiin, waxaa sahlan in cudurka lagu faafiyo ama uu bulshada ku faafo. Marka iska ilaali meelaha dadka badan isugu imaanayaan. Dadka cudurkan koroonaha khatarta ugu jira ha la kulmin. Taleefan ayaad kula xiriiri kartaa ama kula socon kartaa. Dadka cudurkan khatarta ugu jira waa dadka waaweyn oo ka weyn ilaa iyo 70 sano, dadka cudurrada joogtada ah qaba sida sokorta ama macaanka, sida dhiigkarka, sida wadna xanuunka, sida kelya xanuunka. Dadkaas cudurkan coronavirusku wuxuu u keeni karaa inuu dilo. Marka iska ilaali kulankooda, haddaad ka fursan weysana taleefan kula xiriir.
Waa hagaag daawadayaalkaasina wuxuu ahaa muuqaal kooban oo inoo soo koobayey ka hortaga khataraha cudurka coronavirus. Doctor Maxamed, waxaad daawatay muuqaalka. Muuqaalka maxaad ku dari lahayd oo islahayd way ka dhiman yihiin sida fariinta uu siday iyo waxaa macluumaadka guud u xambaarsan? Maxaa ka qaldan, maxaase aada is leedahay way wanaagsanayd in lagu daro?
Waa runtii macnaha waa aada u iila fiicnaa, waana waxyaalihii ugu muhiimsanaana waa lagu sheegay. Midda weli waxaan sii xoojin lahaa fariinta ah in dadka u nugul leh, khatarta ugu jiro oo lagu magac macnaha risk groupka, in loo turo oo maaragtay markii aanan booqashada lagu badanin dadka cudurada maaragtay chronic-gada ah la nool, sida cudurada wadnaha, in iyagana iyo sokorta iyo wixii lamida intii lagu sheegay in maaragtay aanan la booqanin, aanan maaragtay muxuu ahaa loo dhowaanin, dadka aysan ku badanin, maadaama annaga dhaqan ahaan iyo bulsho ahaan waxaan nahay dad maaragtay social leh, dad waxaan nahay isbooqdo, dad isku tago, aadna noogu dhib badan tahay. Marka fariintaas ayaan xoojin lahaa. Sida kaleeto waa maaragtay aad aad ayuu u wanaagsanaa runtii fariinta la bixiyey, waana fariin saxa ayay ahayd.
Su-aasha labaad oo aan doctora ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jira dadku su-aale ay iska weydiinayaan oo ah saameyn ma ku leeyahay dadka qaba elerjiga ama cudurka neefta qaadista cudurka koronaha, mase kaga dhow yahay bulshada kale?
Horta cudurka neefta waxa waaye cudur ku dhaco neefmareenada, tubooyinka neefmareenada sambabka. Marka viruskana wuxuu meelaha uu maaragtay jirka ka galo oo receptorada ay u leeyihiin waa sambabka iyo wadnaha inta badan, calooshana waa lagu sheegaa. Marka maadaama ay horay neeftoo kale ay saameyn ku leedahay, ku yeelatay neefmareenkii iyo maaragtay hawo qaadashadii, ayna sameynayso macnaha reactionno oo iyada u maaragtay astaan u ah viruskii markuu galo, marka way ugu sahlan tahay in uu marka qofkaas uu viruskii si dhaqsi ah uu saameyn ku yeesho, wuxuuna sii xumeynayaa mise uu kasii darsiinayaa cudurkii hore u jiray oo ahaa neefta. Marka way uga nugul leeyihiin, wayna uga saameyn badan yihiin neefta. Cudurka COPD da la dhaho oo dadka badanaa sigaarka cabo ku dhaco, dadka ku badsado, waxa waaye waxay ku jiraan risk maaragtay groupka riskiga ku jiraan inuu maaragtay cudurkan uu halis u yeesho. Iyo kuwa waxay kaloo cudurada kaloo ku dhaco sida TB da oo wadankeena aada ugu badan, oo sambabkana iyadana inta badan ku dhacdo. Marka qofkii cuduradan sambabka already saameyn ku leh Hore u lahaa way uga maaragtay muxuu ahaa coronavirus wayna ugu nugul leeyihiin inay si fudud ay ku qaadaan, saameyntiisana wuu ka maaragtay uu kaga badan yahay.
Waa hagaag, doctore. Dadka Soomaaliyeed waxaa jirtay dood ay muddo iska weydiinayeen ama dood muddo socotay oo ahayd cudurka coronavirus kuma dhaco ama ma qaadaan dadka ku nool wadamada cimiladooda kulushahay. Arrintaani baaritaana ma laga sameeyey? Maxaadse ka ogtaa adigu?
Saa marka horeba su-aashii hore aan ku furnay, coronavirus waxa waaye waa virus ku dhaco neef mareenka, respiratory virus wax la dhaho waaye. Respiratory virusyada marka kuwa aan la nooleen oo aan sida influenzada oo kaleeto waxay dabiicad u lahaayeen waqtiyada qabowga. Waqtiyada summerka iyo waqtiyada kuleelka waa maaragtay aaday u yaraayeen, hoos u dhac jiro, macnaha waa kuwa dabiicad.
Hoos u dhac
Laakiin hadda coronaviruskan cusub ilaa hadda laguma hayo, maadaama si isku si ayuu ugu dhacay wadamada cimilada kulul iyo kuwa cimilada qabowba. Marka ilaa hadda wax oo idila bixinayo in meelaha cimilada kulul uu maaragta ku yaryahay mise uu ku saameyn yaryahay ilaa hadda ma jiro. Marka doodaas waxaa moodaa in ay maaragtay muxuu ahaa dood sax aysan ahayn oo maaragtay muxuu ahaa.
Macnaha waxaad leedahay hadalhaynta ah in wadamada kulayluhu saameyn kuma yeesho waa arrin dhima fahantay oo wax kama jiraan.
Ha, macnaha ilaa hadda inta muuqato, saan sheegayna, macnaha isku si ayuu ugu dhacaa cimilada wadamada cimilada kulul iyo kuwa maaragtay
cimilada kulul. Wahagaag, aadaa u mahadsan tahay, doctore. Su-aasha ugu dambeydaan ku weydiinayaa, kadibna adiga ayaa barnaamijka aragtidaada u dambeyda. Su-aashan waxay tahay, dadka Soomaaliyeed waxay aad iyo aada isu weydiinayaan arinta ah: haddii cudurka qofka uu ku dhaco, maxaa la gudboon, maxaase dawo ah oo isticmaalayaa oo cudurkani kaabaya inuu hoosu dhac ku yimaado?
Horta cudurka waa virus waaye. Viruskana daawo oo maaragtay target ah uu hadda leeyahay virusyadan respiratory specially ma jiro, mana lahayo weli. Laakiin waxaa baaritaano badan ayuu hadda abuuray dadkii. Wuxuu ku abuuray maadaama uu noqday pandemic oo maaragtay muxuu ahaa oo adduunka dhan gaaray, researchkii lagu sameynayo virusyada iyo daawo raadintii ayuu aad uu maaragtay kor ugu qaaday. Targetyo kaleeto oo maaragtay muxuu ahaa viruska naftirkiisa asaga macnaha asal ahaan uusan ahayn, laakiin saameynta uu sameynayo ka hortagayo iyo maaragtay muxuu ahaa tarmadiisa ka hortagayo, tarankiisa ka hortagayo ayaa maaragtay hadda aad loo maaragtay focuska loo saaray. Waxyaalaha hadda oo aadka maaragtay interestingka u ah soo baxayo waxaa ka mid ah in daawooyin loo isticmaali jiray kansarka oo kale, laga kansarka ka hortagiisa iyo cuduradan inflammatory diseasyada oo kale lagu tijaabinayo in maaragtay target ay u noqon karaan coronavirus. Waxaa ayaan dhexdaas laisdhex waday in daawo malaariyadoo kaleeto ay maaragtay saameyn ku leedahay, inkastoo saameynteeda ay ahayn sidii la rabay oo dhibaatadeeda ay ka badatay. Marka waxay ku tusaysaa muhiimadda iyo focuska hadda la saaray in loo helo daawo ka hortagto muxuu ahaa cudurkan. Midda kaleeto, dhinanka kaleeto, waxaa aada loogu mashquulsan yahay tallaalka in la helo. Badanaa tallaalka markii tallaal la rabo in la sameeyo 10, 15 sane qaadataa. Hadda laakiin waxaan aragnaa in ay dhowr group oo tallaaladan baaro ay leeyihiin ilaa muddo sanad gudaheeda xataa aan ku soo saari karnaa tallaal looga hortegi karo cudurkan.
Marka waxaad qabtaa raje ah in sanad gudaheeda tallaal lagu heli karo?
Ha, sidai hadda sheegayaan already waa la bilaabay, trialyada waa la bilaabay. Hadda Ingiriiska oo kaleeto, Oxford, waxaa laga bilaabay trialkii koowaad oo qofka dad biniaadank oo macnaha lagu tijaabinayo Tallaalka. Marka rajo fiican ayaa muuqato, research badan iyo interest badan ayuu abuuray cudurka, oo meelaha positiveka hadda macnaha laga sheegi karo waaye in maaragtay horumar dhankaas laga sameeyey. Laakiin ilaa hadda weli wax maaragtay ka fiican ka hortagiisa markay aan ka hadlayno, especially ka hortaga markaan ka hadlayno, wax ka fiican arrimihii hadda aan kasoo hadalnay in maaragtay muxuu ahaa looga hortago ilaa hadda ma jiraan.
Sidaad og tahay, doctore, dunida maanta cudurkan khatar weyn ayuu ku yahay. Wadamo badanna dhaqaalahoodii ayuu la degay, dad badanna waa uu ka laayay. Dalkeeni Soomaaliya oo aan ka nimidna waxaa jira in dowladda oo awood ahaan iyo dhaqaale ahaanba aada u liidata aysan awoodin inay dadkii maaragta xakamayso. Dadkii weli way isdhexyaacayaan, masaajida qaar waa furan yihiin, dadkuna waxaad moodaa inaysan si weyn cudurkan uga nugleyn ama aysan xataa uga dhaga qaadin, oo qaarkood ay u arkaan in qof muslina uusan ku dhicin. Markaad daawato muuqaalada laga soo duubay goobaha dadka ku banaanbaxaya ee dadka isu imaanaya, maxaad fariina ood u diri lahayd bulshadaas?
Marka hore, horta hore, wadankeena Soomaaliya wuxuu la mid yahay wadamada kale oo dunida saddexaad. Marka waa inaan fahanaa wax walbana waxay leeyihiin context ay leeyihiin in lagu fiiriya ay tahay. Marka waxaa waaye inaan fahana horta horeto wadamadaas dunida saddexaad dadka nolosha ay ku nool yihiin. Marka waxaan isdhihi lahaa horta horeto midda koowaad waa maaragtay dhinaca markaa ka fiirisid waa dad ku nool nolol maalmeedka, macnaha qofkii wuxuu maalintaas soo shaqaysto ayuu ku nool yahay. Marka lama dhihi karo sida annaga hadda wadamadan aan joogno kale, lama dhihi karo maaragta way adag tahay in la dhaho qofkii ha bixin oo guriga ku jir, noloshaadii maaragtay muxuu ahaa khatar ku jirtaa. Hadda annagoo kaleeto wadankan oo kaleeto waa la socotaa in ganacsiga yaryaroo kaleeto loo ballan qaaday in maaragtay muxuu ahaa in la kabo. Canada oo kaleeto waxay ballan qaatay dadkii shaqa la-aan ku dhacdo mise shaqada ka fariisto in $2,000 bil kasta ay siinayso. Intaasoo trilyan oo dollar ayuu Maraykanka ku ballan qaaday inuu ku kabo. Marka taas ma jirto wadankii. Marka dadkii way ku adag tahay in ay guryihii ku haraan maadaama biil iyo laga sugayo. Taas horta waa midda koowaad. Midda labaad waxa waaye wadamadan hadda annaga oo reer galbeedka waxaa moodaa xoogaha infections diseasyada iyo cuduradan faafo aada ugu yaraa oo lama nooleen. Marka markii uu ku faafay dadkii, xoogaha dadkii way wada feejignaana ku wada dhacay, waa la wada naxay isla markiiba. Marka waxaa bilowday in macnaha dareen cabsiga kumada. Laakiin wadamadeeni, wadamada dunida saddexaad, cudurada faafa waxa waaye nolol maalmeedka ka mid yihiin oo weli maaragtay waxa waaye aaday ugu badan yihiin. Marka wax ku cusub maahan, wax dadkii la dhahaya maaragtay isla markiiba ka naxayaan oo feejignaan gelinaya dadkii maaha, oo maalin walbay dadka u dhintaan cuduradii kale oo faafaya. Taasna waa iyadana mid meesha ku jirto. Midda saddexaadaan ku dari karana waxaa waaye dee bulsho ahaan iyo dhaqan ahaan dad waxaan nahay annaga maaragtay isku duuban oo maaragtay isku imaado, familo waaweyna ka kooban yahay, xaafadii iyo dariskii iyo dadkii isku imaado, masaajidadii laiskugu imaado, maqaayadihii iyo maaragtay goobii laiskugu imaado. Marka asbaabadana sababahana marka waxay ay keenaysaa in aanan si maaragtay muxuu ahaa fudud aanan lagu xakameyn karin sida wadamadan oo kale. Sida aa sheegtana waa jirtaa oo dowladdii inaysan u lahayn maaragtay muxuu ahaa awood oo maaragtay mana wayna dhib badan tahay arrimihii hadda aan soo sheegay. Marka xalka maxaa waaye? Xalka wuxuu noqon karaa, aan isleeyahay aniga runtii, horta hadda shaqo fiican ayay wadaan intaa aniga aan kala socdaan ka arkay. Task group ayaa loo sameeyey oo maaragtay ururka takhaatiirta Soomaaliyeed iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda caafimaadka ay wadaan, oo runtii shaqo fiican sameeyey, guideline Soo saaray. Dhanka kaleeto, muxuu ahaa, wacyigelinta aaday u socotaa. La taliyaha wasaaradda caafimaadka, Doctor Fuje, oo maaragtay khubarada ka mid ah epidemiologyga aad uga hadlaa. Marka taas way socotaa. Midaan isleeyahay waxaa waaye aniga, maadaama ay dhib badan tahay in dadkii la xakameeyo sida annaga wadamadan oo kale la sameeyey, marka waxaa mar walbaba imaanayso in viruskii uu bulshadii wada maro oo maaragta bulshadii markaas ay yeelato immunity bulshadeed wax la dhaho, oo dadka inta badan inuu ku dhaco, markaa kadibna saas uu ku hakado viruskii. Marka arinta muhiimka marka waxaa waaye in dadka dhan saan soo kasoo hadalnay, dad waxaa jiro u nugul leh una saameyn macnaha khatar ugu jiraan in cudurkan maaragta aada u dhibo ilaa dhimasho u gaarsiiya. Marka dadkaas in la protect gareeyo, dadkaas in maaragtay muxuu ahaa laga taxadaro. Dadkaas waa dadka waayeelka, waa dadka cudurada maaragtay muxuu ahaa aan ka hadalna, cudurada wadnaha, cudurada sambabka, cudurada kelyaha, diabetiska dadka qabo. Marka dadkaas in focuska la saaro si dadkaas xaafadahay joogaan iyo maaragtay muxuu ahaa in si loo maaragtay iyaga loo ilaalin lahaa inuusan cudur ku faafin. Taas in muhiimadda la saaro ayaanay la tahay.
Okay, su-aasha ugu dambeyda oon ku gabagabaynayo barnaamijka waxay tahay, cudurkan waxaa jira dadka qaarna ay leeyihiin, waxaa soo baxaya warar sheegaya in cudurka qofka uu ku dhaco mar labaad uusan kusoo laabanayn, uusan dib ugu dhacaynin. Arintaasi maxaad ka ogtahay?
Arintaas ilaa hadda weli macnaha wax xaqiiqah kama soo bixin. Arinta immunityga laga hadlayo, waxaa hadda laisku hayaa waxay tahay immunity qofka wuu yeelanayaa, laakiin immunitygaas uu qofka adkeysi macnaha uu yeelanayaa cudurkii. Marka adkeysigaas ilaa muddo ayuu haynaa qofkii, ma 2 bilooda, ma sanadaa, ma abadiyana intuu maaragtay qofka uu nool yahay miya? Weli waxaa moodaa taas in muxuu ahaa, laakiin beri dhexdaas waxaa soo baxday warar sheegaya in China iyo Japan reinfection wax la dhaho, macnaha inuu dib qof hore usoo qaado uu ku dhacay. Laakiin markii la dabagalay oo la baaray arrinta, waxay noqotay inaysan ahayn saas, oo maaragtay weli cudurkii horay oo hayay dad qofka inuu weli asagii positive ahaa. Marka arrinta immunity waa arrin oo weli baaritaan
baaritaanada ay ku socdaan. Guud ahaanba daawadayaal, barnaamijkayagii Fahamka Khatarta Koronaha intaa ayuu ku egyahay. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Xasan Kaafi Maxamed Xalanaha, waxaana igala qaybgelayay Doctor Maxamed Guuleed. Inta aan ku kulmi doono barnaamij ka lamida, waxaan inkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.